Anugu haddan waxa weeye qaban, waxa weeye hadduu xitaa walaalka yahay ama aabbaha yahay, aabihii waalidka ku dhalay hadduu yahay oo dambiile yahay, dee xukun buu leeyahay.
Waa saas.
Ninkaa xukunkiisu waa dil weeye.
Sidaa waxaa yidhi Mandheer Oori Harti. Horta mandheerta sideedaba haddaad soo korsatid, waxba kaa anfici mayso, qof kuu noqon mayso.
Bal ka warran horta dadka waxaad ka yar doogeysaa sidii dambiile Faysal Cabdi Bootaan oo soo qabatay, sidii weliba anugu waxaan aad uga helay sawirkii quruxda badnaa ee selfiga aad la gashay.
Ee nin adeerkiiya oo cadowga gacanta ugu jira waxa weeyaan le waa dambiile ee waa in aad dishaan. Halkaas waxaa idiga muuqata inuu ku jiro olole ah sidii kuwa bilaa aqliga ah ee bilaa naxariista ah ee huwan times la naqaanaa ay Faysal u dili lahaayeen. Wuxuu ihi deg deg ciidamada Somaliland hadhaagoodii ayaa wareegaya suuqyada Hargeysa, halkaas oo qof walba wuxuu awoodo uu ku caawinayo uguna tabarucayo, kii dhar awooda, kii cunto awooda iyo kii lacag ku biirinayo.
Maamulkiisa.
Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaam idilhanti bakhaarta sharafta leh meel kastoo daafaha dunida kaga nooshiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Dadka cusubtaa kanaalkeena, please subscribe saar. Haddii aad hore noola joogtana, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Waa tahay mar koowaad muuqaalkeenan isweydaariya oo meel fog ka rida, inaga laala waxa oo share-tee like waa dhinaciina. Bilaa calaykum ku qabta muuqaalkan kii wallahi la iska daawan jiray maaha. Sidaad idiin soo gaadhaba waa muuqaal xasaasiya oo arrin xasaasiya ay maanta dul istaagi doonaan kaga hadli doonay. Inaga fogeeya oo dhammaan shacabka reer Somaliland gaadhsiiyayeynta Somaliland jecelba. Markaad muuqaalkan daawataan, dhiigga idin tubaaxin doona oo waad ka falcelin doontaan, welibana falcelintii ugu adkayd haddii Allaha awoodda laymo. Waa tahay. Sidoo kale page-keena inoo booqda oo like iyo follow inoo soo saaro gobgobi dhashay. Haddaan inta halkaa kaga soo gudbo qumanaheena maanta qodobadiisa ugu doorka roon leh.
Bootaan anugu haddan waxa weeye qaban, waxa weeye hadduu xitaa walaalka yahay ama aabbaha yahay, aabihii waalidka ku dhalay hadduu yahay oo dambiile yahay, dee xukun buu leeyahay.
Waa saas.
Ninkaa xukunkiisu waa dil weeye, xabsi daayin xitaa maaha. Faysal Cabdi Bootaan waa dambiile, khirana naartuu gelayaa, waa helo naar. Waxa weeye Faysal Cabdi Bootaan.
Faysal Cabdi Bootaan waa dambiile, waa ehlunaar, aakhirana naartuu gelayaa. Haddii aan gacantayda ku qaban lahaana waan dili lahaa. Sidaa waxaa yidhi Mandheer Oori Harti. Horta mandheerta sideedaba haddaad soo korsatid, waxba kaa anfici mayso, qof kuu noqon mayso. Waxaanu soo korsannay waa mandheer. Mandheertina maanta waxba inamay tarine, innagiibay bari kuusan oo culus ay nagu soo kala qabatay. Ninka halkaa sidaa waxa weeyaan uga hadlaya ee nin adeerkiiya oo cadowga gacanta ugu jira waxa weeyaan le waa dambiile ee waa in aad dishaan. Halkaas waxaa idiga muuqata inuu ku jiro olole ah sidii kuwa bilaa aqliga ah ee bilaa naxariista ah ee huwan times la naqaanaa ay Faysal u dili lahaayeen. Muddooyinkii ugu dambeysay ololahaas ugu jiray, si hoose ayuu intii hore o dhan ololaha ugu jiray, laakiinse hadda wuu caddaystay oo maalin walba live ayuu kasoo galaa. Wax kalena kagama hadlaya, Faysal Cabdi Bootaan ayuu kaga hadlaa. Danta iyo muraadka uu leeyahayna wax kale maaha, waa sidii ay u dili lahaayeen. Xaqiiqda dhabta ah markaan aan idigala hadlo ay idin horkeeno, idinkuna dad aqli laatiin oo maskaxle oo maalna waad garan kartaan, waad dareemi kartaan. Ninka maanta nin adeerkiiya iyo waxa weeyaan qarankiisii iyo dadkiisiiba cadowgoogii usoo raacay, ya cadowgoogii ninka usoo raacay, dee muxuu inooga tirsan yahay? Wallahi wax allaale waxuu inooga tirsan yahay oo inoogu fadhiyaa ma jirto. Maanta oori huwan buu noqday. Awalba garacu maad aragtay, nasabad kastaad siisid iyo si kastaad wanaajisid iyo magac kaste oo waxa weeyaan aad ula baxdidba, garacun buu ahaadaa, marnaba ma daahiro. Ha ka sugin sidii ilma xalaalka oo kale inuu kuu noqdo, sidii ilma xalaalka oo kale abidkii kuu noqon maayo.
Bal ka warran horta dadka waxaad ka yar doogeysaa sidii dambiile Faysal Cabdi Bootaan oo soo qabatay, sidii weliba anugu waxaan aad uga helay sawirkii quruxda badnaa ee selfiga aad la gashay.
Adigu Faysal markii hore aanu qabanay qabiilooyin kale buu noo sheegtay, maadaama uu is yidhi
Yidin sheegtay.
Wuxuu noo sheegtay, wuxuu yidhi waxaan ahay Samaroon buu yidhi, waan ahay Samaroon baan yidhi. War Faysal waa ku garanaa maada Samaroon ah baan ku markaa.
Sidaa usoo qabatay Faysal Cabdi Bootaan, suu wuxuu ku daray welibana waxaan ka helay sawirkii aada la gashay. Nin xalaal ah, nin geesi ah, nin rageed ah oo adeerkii cadow gacanta ku hayaa, intuu cadowga la soo fadhiisto hadallada caynkaasa inuu ku hadlo, damiirkiisu miyuu siin lahaa? Waa maya. Ee damiirkiisu wuxuu siin lahaa intuu qoriga hore ka qaato inuu sidii uu waxa weeyaan cadowga uu soo dabarjari lahaa, uu adeerkii ula soo bixi lahaa Cadowga uga xoraysan lahaa inuu falowgeeda galo, falowgeeda inuu galo kaafiya kala dheeri. Nini waa nin uun, ama ha yaraada ama ha weynaada. Faysal Cabdi Bootaan iyo isaga da'da markaad halkaas ka dhigtid, ee shape-ka eegtid, eed qaabka eegtid, dee Ilaahay siduu abuuray iyo sidaynu inagu dee u garanna, waa laba nin nin weeyaan. Laakiinse waxay ku kala duwan yihiin wax badan ay ku kala duwan yihiin, si fiican aynu wada garanno, faahfaahin aanu baahnayn. Faysal isagoo cadowga gacanta ku hayaanoo la joogo buu welibana ku kibrayey, wadaarkiisan siduu ula hadlayey iyo siduu u bahdilayey. Kanna intuu halkaa ka soo orday uu halkaa imid ayaa waxaynu arkayno uu ku hadlaya. Walle inaanu xalaal ahayn. Xalaal taariikhdiisa iyo dhalashadiisa iyo isirkiisa iyo farciisa haddii dib loo raaco, kani xalaal maaha. Reer Somaliland, weliba reer Sheekh Isxaaqa, walaanu noqonaynu soo gelay. Xaqiiqda markaynu ka hadalno, yaa dee kumaa huba odhanay maanta aabihii uu dhalay? Haa, hooyadii way dhashay waa la odhanaya, waaba la hubaaba, waa hooyo, waa hooyo, waxaa la caddayn karaaba waa hooyo. Aabaha lama caddayn karo runta marka laga hadla inta badan. Sababta marka saldhiga lagu geeyo, lagu xidho, hooyadaa lagugu abtiriyaa maxay tahay? Dee sabab kale maaha, waxaa la hubaa hooyadaa inay ku dhashay, laakiinse aabahaa lama hubo ilaa baaritaan la sameeyo. Marka ka noocan ahi dee waxa weeyaan maanta mid xalaal lagu tilmaami karo maaha. Waqtigii saxaabadii ayaa saxaabadii iyo rasuulka Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam oo meel fadhiya ayaa, sida dee igu maqaalka aan maqlaan culimada ka maqlay, carruur yaroo meel ku ciyaaraya oo kubad ku ciyaaraya, kubaddii dhinaca iyo halkii rasuulka iyo Nabiyullaahi Maxamed iyo asxaabtiisu ay fadhiyeen ay kubaddii kaga soo dhacday. Carruurta intii kale way istaagtay oo tallaabo hore may soo qaadeen, laakiin hal wiil oo yar ayaa soo orto. Siduu usoo socday ayuu kubaddii intuu ka dhex qaatay usaa usoo jiiro, haddee dib usoo jiiro musu kasoo dhacda. Maxaa nabiga laga hayay calayhi salaatu wasalaam? Kaas ilma xalaal ma aha. Marka qofka aan ilma xalaalka ahayn isagaa mar walba iscaddeeyo, dibadda iskeena. Intaa kumuu joogsan, hadalkiisa waa sii watay, wax badan hadalka waa ku rafanayey. Bal aynu kusii soconna, aan inta kalena si wanaagsan idinla wadaagay.
Ku yidhi maadaa Faysal ahayn, ma garanaysaa halkaas? Dadku way isweydiinayaan. Inta badan waxay aaminsan yihiin anuu sabaaxad ku dhuftay, laakiin anuu sabaaxad kuma dhufan. Faysal markuu dafiray inuu Faysal yahay buu mid qori halkaa ka dhuftay, ku yidhi madaa adaan Faysal ahayn, waan ku garanaynaa. Horta saasuu nabarka kusoo gaadhay.
Ciilqabe cuqdad ka buuxsantay oo korkiisoo dhan xaaraan yihiin inuu garto waxaad ku garanaysaan inuu yahay, waxaad ku garanaysaan sida uu hadalka uga helayo, ugu laab qabowsanayo, uu dhegaysanayo. Haye haye, waxaad moodaa in looga sheekaynayo sidii loo dilay nin isirkiisa iyo faraciisa aan midh ka tegin, in looga sheekaynayo, looga warramayo ayaad moodaa siduu ugu raaxaysanayo. Halkaas waxaa idiiga cad wax walba oo xaqiiqo ah oo wasladan xaaraanta ah ku saabsan. Maanta dee reer Somaliland waxaa umalaynaa inayna waxba uga dhul oolin. Maalin dhow huwan iyo waxa weeyaan argagixiso waa iska soo tirtirmi doontaa, laakiinse isaga halka futadiisa qarmuun ee buuran ay geyso ee uu galo ayaynu sugaynaa inuu kasoo ordaalku joogay, uu imaado Garoowe, uu halkaa waxa weeyaan tuulada yar barida weyn saa usoo dhex dhigto. Wax kale kumay kalifina, wuxuu og yahay halkay ku arkaan bareer Sheekh Isxaaqa xalaashii inay madaxa kaga jarayaan. Taas ayuu ogsoon yahay. Uu halkaa mooyaane meel kale aanu ku nabadgelinayn. Halkaana maalin dhow ciidanka qaranka ayaa ag weyn saari doonaa. Halkuu markaa uu tegi doonaa ee uu ku dambayn doonaa ayaa isweydiin mudan. Taas ayaa isweydiin mudan. Hadda waa tahay hadal muu yaraysan, maanta o dhan buu life ku jiray, usaa usoo dhex fadhiyey iyo maalimihii ka horreysayba wax kalala ka muuqan lahayne, waad fahansantihiine. Haddana isagoo hadalkiisa wata oo ku raaxaysanaya, ugu taagtaaganaya sidaa oo baridayareeda kusnaysaa u luxaya, ilan waa ooriye oo kuwa oorida waxaaba hareeraha ka fadhiye. Muxuu yidhi?
Anigana waxaa ma garanaysaa lagu xasuustaa sawirkii ugu saameynta badnaa 25-ka bisha, sawirkii ugu saameynta badnaa marka dhinac kasta laga eegay inaan Faysal la galay. Ma garanaysaa Faysal oo de ma garanaysaa miskiin ah, ninkii ma garanaysaa soo bootayn jiray ee saxaafadda kasoo hadli jiray, maatooyin la duqeynayo iyo ciyaal, ma garanaysaa, annagana baroorno ma garanaysaa noo taalay, dee muruga noo taalay, isagana ay farxad u ahayd oo ma garanaysaa saxaafadda xataa uu noogu dareeyay, hadalxumo noogu dareeyey. Ba waxaa lagu xasuustaa sawirkii dee isagoo miskiin ah inaan la galay oo aan ku wuri, "Haye Faysal, maxaa haysa? Soo jeeso."
Reer walbaaba doqon way dhalaan oo doqon way leeyihiin oo doqon waa uu ka dhashaa, laakiinse Doqonku si kastuu doqon u yahay, nasabadiisa nasabiyadiisa kama tago ya, laakiin garacu dee nasabadba ma leh. Marka haddaad garac nasabad siisid, dee waa iskaga dhaqaajinaya maalin cad. Kuwa TikTok ka buuxa ee duqmaha ah ee reer Sheekh Isxaaq iyo waxa weya Somaliland idil ahaanteedba, deegaan walba reer kasoo jeeda dega ka dhashay, nasabkooga kama tagaan, si kastay qarankooga u caayaan oy ugu aflagaadoodaan, laakiinse haddana inuu nasabkiisa ka tago, ka dul tallaabsado, ka guuro, habeenkii xalay tagaya. Laakiin kan inaanu doqon ahayn uu garac yahay waxa kuu caddaynaysaa nasabadiisa siduu uga dul tallaabsaday. Ilaa nasabadba muu lahayn, waa mid la siiyo, lagu nabeeyey awalbe oo lagu dhadhajinayay. Marka waxaan idin leeyahay, intaa kuma yaraysan waxba. Kan haddaad aragti uu Ilaahay isku keentuso, ha dhaafina. Kan noocii la dhaafi jiray maaha, waa noocii la iska sifayn jiray, waa noocii ilmafuraashka, waa noocii la iska sifayn jiray, la iska gubi jiray, batroolka inta dhakada lagaga shubo holac la qabsan jiray. Haddaba ninkaasi wax walba waa ku hadlay, wax walbana waa idhi, intaana kumuu joogsane. Waxaan kale idin hayaa ciidanka qaranka maalimahanna waa daba dhigtay ilaa iyo kasoo bilow maalintii ay hawshii yareeda foosha xumeyd dhacday ilaa iyo maanta sidii buu daba taagayaa. Halkan wuxuu qoraal kusoo post gareeyey pageka uu ku leeyahay Facebook, isagoo kaga faaloonaya oo kaga hadlaya oo aflagaadeynaya ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa aniga halkan idiin soo saaray. Baltalow muxuu yidhi? Wuxuu yidhi: "Deg deg, ciidamada Somaliland hadhaagoodii ayaa wareegaya suuqyada Hargeysa, halkaas oo qof walba wuxuu awoodo uu ku caawinayo uguna tabarucayo, kii dhar awooda, kii cunto awooda iyo kii lacag ku biirinayo. Sidee u aragtaa? Faalo ka dhiibo xaaladda qaran kii yar ah." Halkaana saas kusoo post gareeya. Waxaan idin leeyahay, intiina muuqaalkaygan aragtaa, taga halkaa, waa ka magaciisu idiga muuqdo, waxaa ugu qoran Cabdisalaam Germany. Faalo kasoo dhiiba buuri. Mid kastaba waxaad ugu qortaa faaladan ka dhiibanaya wax kale ma ahee, garacow inaad nasabiyad lahayn oorihuwanna aad tahay. Intaasun ugu soo qora, wax kale oo raacsiisan ha ugu darina, intaasun ugu soo qora baan idin leeyahay. Bilaa caley commentiga uu leeyahay faalo kaga soo bixiya intaa ka dhiga si uu u xidho, kanna uu iskaga saaro markuu arko in la bahdilayo. Inta yara dee ma garanaysaa, waynu ka awood weynahay huwantaa iyo intaa yarna waynu ka badan naho. Dee adeer, 100 milyan baynu inagu nahay, kaga yaaca baan idin leeyahay, meesha kaga soo gaririyo, kaga soo qayliya. Hadda waa tahay muuqaalka. Haddabana intuu screenshotka sawirkiisa kasoo qaatay oo halkaasoo dhigto, faalada yarna oo kusoo dul qoray, isna waan idin hayaa. Waa ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo magaaladoodii Hargeysa iskaga dhex mushaaxaya oo shacabkooga waqti la qaadanaya, oo sida loo karaameynayo ee loo sharfayo ee shacabkooga u garab taagan yihiin Ilaahay yaa kuu keenayo. Alla qurux badanaa, qurux badanaa markay shacabkaaga ku jecel yihiin, qurux badanaa markay shacabkaagu ku garab taagan yihiin ee hiil iyo hooba kuu huraya, ee sida aad adigu nafta ugu huraysid boqol nibilaabkeed iyaguna wax kasta oo dhinacooga kaa jira ay kuugu hurayaan. Alla qurux badanaa haddamee.
Dusha sare ka ayay tirada socota. Waad ka yaacaysa, waad yaacaysa.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waxa wanaagsan haddaad istiraadid xumaan ka soo dhex saar oo xumaan u bedel, wallahi ma noqoto marnaba. Wanaagayga unbay ku taagnaanaysaa, wanaagayga unbay ku taagnaanaysaa. Raggaasi rag dawarsada maaha. Halkay joogaan waa magaaladoodii, waa halkay iyagu nabdoodsadeen, ay xoraysteen. Dadkii dhex joogaan waa shacabkoogii ay naftooda u hurayeen, ay idhaahdeen marka meydkayga laga soo tallaabsado baa laydi soo gaari doonaa idinka inta ka horeysa, laakiinse la iyo laba kabood ayay ka tahay, habar tukatay ka tahay ragga idhi weeyaan, oo shacabkoogiina ay tusayaan abaalka ee waxa weeyaan miisaanka iyo mugga leh ay u hayaan. Saasay magaaladu sharaf, sharaf, sharaf iyo karaamo markaad ku nooshahay iyo cisi waa caynkan oo kale. Ha waxa uu la joogaa waa wixii boqolaal sano aanu beridooda xun qaawin jirnay.
Ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland 15 sannadood iyo Daaruud futadiisa qaawinayay. Iminkana ciidamada Somaliland dib bay u tegi doonaan oo u qabsan doonaan min gees ilaa gees.
Kuwaanu abidkayba dabadooda qaawin jirnuu la joogaayo, baridii weyneyd ayuu la baxay ileen awalba naftiimuu lahayne, afkoogiina boorigaraam yar ba halkaa ka geliyeenoo waa ku hadlayaa. Waa tahay, waxaan idin leeyahay noocaa cunsuridee shacabkayga fariin baan u diray. Fariintaa Ilaahay baa idigu dhaarshee, fariintaasi Idinka ayay korkiina saaran tahay. Iska roga baan idin leeyahay, isgaarsiiya ninkaa. Meel walbaad ku aragtaanba ku bahdila, commentiga ku bahdila, disliketa ku bahdila. Waa inaad tustaan inuu yahay garaac aan naftii lahayn. Reer Sheekh Isxaaqna aanay waxba u noqonayn, Somalilandna aanay waxba u noqonayn. In allaali inta Somaliland jeceliya, inta Somaliland ka tirsanee degtaba, ummadaasina ayna waxba u noqonayn. Waa tahay. Haddaba si kastay ahaataba, intaa waxaa inagu soo gabagaboobay muuqaalkeeni. Bilaa calaykum baan idin leeyahay, muuqaalka iska daawan jiray maaha. Iga share gareeya, iga fog gareeya, iga fogeeya, subscribe waxaan adeer meel fog iga tuuray iyadoo laftarkeyga pagekeena inoo booqdo sidoo kale. Haddaba intaa haddaan kaga yimaado muuqaalkeena, waxaan idin leeyahay waxaad aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada aad muuqaalkan daawateen. Inta aynu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, haddii Allah wadaleed, waxaa idinka tegay sidaas nabaadiino. Guul Somaliland, hawaarta Somaliland abadkeeda.